Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Wax Ka Baro Qaladkayga xalqada labaad. Xalqadan insha Allah waxaa uga hadli doonaa qaladaadkaygii dhanka saaxiibtinimada aa sameyn jiray. Hal qalad kaliya ma ahayn, laakiin qaladaad badan oo isku tagtegay baa xiriiradeeda saaxiibtinimada ku sameyn jiray. Kuwaas baa rabaa maanta insha Allah intaa awoodo mise intaa ka gaaro inaan kuu sheego, weliba si kooban, maadaama aad dareemayo dhalinyarada badankooda inay saaxiibtinimada qaladaad isku mid ah mise isku meelo ku wareegay inay sameeyaan. Magacayga waa Sacdiye Cabdulle. Daawasho wanaagsan. Problemkii iigu weynaa marka saaxiibtinimada dhexdeeda oo problemska kala dhan ii sababaya waxay ahayd inaan ku howlgalayay title aan titlekayga ahayn. Xiriir walbo dad bini'aadan ay samaystaan, labo, saddex, afar, intuu doono ha ahaado, qof walbo wuxuu leeyahay title. Hadduu guri yahay, husband, wife joogo, ilmaa joogo, hooyo, aabbaa joogo. Haddii saaxiibo leeyahay, qofkan waa saaxiib, qofkaana waa saaxiib. Haddii qof walba adiga shay kasta title uu leeyahay, laakiin aniga titlekayga, maadaama xiriirkan xiriir saaxiibtinimo uu yahay, lana iga rabay inaa title saaxiib ah ku howlgalo, kuma howlgeli jirin. Titlekaas ka weynaa ku howlgeli jiray. Maybe mas-uul uu noqon karaa magacayga, wuxuu noqon karaa adi si tusaalaha ugu dhow oo titleka aa haystay wuxuu ahaa husband. Waay husbandka reerkiisa oo dhan isagaa ka mas-uul ah, ilmihiisa isagaa ka mas-uul ah, xaaskiisa isagaa ka mas-uul ah, nolosheeda, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, keeda maskaxeed, keeda jireed, caruurtiisa, isagana isaa iska mas-uul ah. Tabtaasoo kaleeto baa aniga titlekaas husbandka ah u haystay. Farqiga kaliya oo aniga iyo husband saxa noo dhexeeyay wuxuu ahaa husbandka in return waxbuu helaayo, owlaaduu helaayo, guriguu helaaye, maxaa la dhahaa, daryeeluu helaaye, laakiin ani ma helaynin. In return waxba uma helin, waxba iima soo noqonin, wax walba anigaa bixinayay. People pleaser ahay. Xiriirkaas dhexdiisa saaxiibtinimada dadka waa please gareyn jiray, xuduud ma lahayn, culeysyaa qaadi jiray, qofkan problemskiisa dhana dhageysan jiray, aad diyaar u ahayna inaad si walba ula xaliyo. Saas ay tahayna waa mahadsantahay xitaa marmarka qaar ma heli jirin. Taasaana i dhaxal siisay inaa culeys badan isku kee tagtago. Qofkana markuu culeys badan dareemo mise burn out uu ku dhaco, wuxuu sameeyaa falcelin uu sameeyaa, laakiin falcelinta meesha uu problemka ka helo kuma sameeya, meel kaluu ku sameeya. So aniga waxaa sameyn jiray waxay ahayd dad islaameed oo aan shaqo igu lahayn inaa culeyskayga kala duldhici jiray, inaa dadka kale ku nafisi jiray, inaan dadka kaleeto problem u geysan jiray. Halkii la iga rabay dadkan burnout-ka ka helaayo inaa ayaga kula dul dhaco, ma kula duldhici jirin, dad kale baa kula duldhici jiray, taasoo culeys kale isii siin jirtay. Waayo marka dad kale wax kula dul dhaco oo cabaarkaas aa nafiso, xanaaqi dadka kale aa ku saaro, marka xaaladeeda okay noqotaa dego, haddana culeys kale ii bilaabanayo, waxaa iscanaanana: waaya qofkan waxa ugu suubisay, waaya dadkan u dhibaataysay, waaya dadka ugu xanaaqday, aa isdhahaa. Because ma rabi caadiyan xanaaqa wax uu laga fakan karin waayo qofka si oo ulajeedo lahayn uga soo baxaayo ma ahana. Ma rabi lahayn dadka inaa ku xanaaqo, dadka inaa qalbi jibiyo, dadka inaa hadallo xunxun dhaho ma rabi jirin. So mar walba qof waxaas ku sameeyo, haddana culeyska anuu igu soo noqonayo, anaa iscanaananayo. Qofkana inuu iscanaanto waa shayga maybe ugu xun uu dareemi karo, in lagu canaanto, in dadka kaleeto wax kugu sameeyaan aroon, laakiin adiga marka iscanaananaysid, marka adiga gudahaaga iska canaananaysid, marka adiga isbahdilaysid, marka adiga ismaxkamadeynaysid, marka adiga self compassion aa sameynaynin, way ka culeys badan tahay markii dad kale kugu sameynayaan. So titlekaas marka husbandnimada ah, anoo weliba naag ah, wuxuu i dhexal siiyey, yacni title kale waa waayey, sorry, because shayga ugu badan oo qof mas-uul uu ku noqon karo waa husbandnimo. Xitaa madaxweynenimo saas ma aha, husband waa shayga ugu badana aniga u helo tusaale. So husbandnimadaas marka waxay i dhexal siisay inaan dadka islaameed baan adkeedii kala duldhaco, dad islaameed oo waxba ii dhibin mise waxba igu hadlaynin inaan xanaaqayga kala duldhaco. Markaas haddana aan dadka xanaaqa kula duldhaco oo xanaaqa igaba oo xaaladii ay degsan, haddana aniga haddana xanaaq iskula bilaabo, waayo dadkaas aa ugu xanaaqay. Of course ma rabi xitaa dadka kale inaan ku xanaaqo, qof inaan wax ku suubiyo ma rabi, laakiin waxa sameeya male. Sababta ugu weyn oo shaas waxaasoo dhan u dhacayana waxaa waaye: number one, self awareness ma lihi; number two, xuduud ma lihi. Waayo xuduudda wax badan iga ilaalin lahayd inaa burn outkaas igu dhaco dhan, xuduudda waa iga ilaalin lahayd, self awareness-kana waa iga ilaalin lahayd, laakiin xuduud ma lahayn. Sacdii soo bax, waa baxa, anoo dhibsanaya baxa, dhibsigaas dhan xanaaqa iyo aruuro. Yani mar walba waxaa dhibsanaya aa sameeya, maadaama aa people pleaser ahay, dadkan xiriirka saaxiibtinimada aa kula jiro aa u sameynayo wax aanan aniga ku qanacsanayn mise sax u arkeynin, mar walba u sameeya, xanaaqa iyo aruuraayo, ciila i qabanayo, gudahayga waa iscanaanan waya. So markaa wixii u suubiye waa xanaaqsanahay, mar kale ku xigta waa xanaaqsanahay, mar kale ku xigta waa xanaaqsanahay. Xanaaqaas dhan intuu aadaya u malaysa xanaaqaas ma baaba'ayo, anuu ii aruuraya. So qof kaleeto ah kala duldhacaya. That's why ee muhiim u tahay qofka inuu self aware noqdo, inuu xuduud lahaado. Xuduud ma lihi aniga. Haddii wax walba la ii diro waa qabanaa, diyaara ahay. Hawsha la ii dirso diyaara la ahay, waa qabanaa. Haddii dad la igu diro diyaara la ahay. Imagine meeqa eedo ciwaan.
Muuqaal hore xitaa YouTube-kayga ku jira waa ku sheega. Waxaa dhahay eedooyin islaameed iyo adeero islaameedaa la dagaalsanaa jiray, sababtoo ah dadka aniga husbandka u ahay xiriirkaas marka la joogo baa la dagaalsan yihiin. So aniga eedi islaameed iyo adeer islaameed oo ay aqoonin xanaaq u qabaa, ciil u qabaa, aa rabaabo kuwa qaar aakhiraaba ku sugaa. Waxaa dhahaa insha Allah aakhira ma cafinayno, ma cafinayno, soo maahan? Ma cafinayno. Shaqo la'aanta heerkaas gaarsiisan dhan waxaa iigu wacan inaan self awareness lahayn, inaan iska warqabin, plus inaan people pleaser ahay, cause qofkan aa rabaa inaa please gareeyo. So qofkan wax walbaa ku please gareyn karo waa suubinaa. Eedadiisa haddaa raba aakhira u fadhiisanaya, dhahaa meeshana eedadiis ku suga, adeerkiisaa suga. Dad islaameed aa wax iga sameynin ani baa rabaa inaa maanta dhan la dagaalaa, wax ka sameeyo. Waxyaabaha kaloo yaabka badan waxay ahayd, maadaama qof iska socda aa ahay, waxba iska warqabin, husbandna aa ahayba, qofkan saaxiibkayga ah qofkuu la dagaalo waa la dagaalo. Anigana qofaa waxba iga sameynin, qof laga yaabo inuu ani ii wanaajinayo, laakiin qofkan uu xumeeyey, waxaaba iska soo jaraab oo saaxiibkayga xumeysay. Anigana waa bis, waa dadka ila hadlaayaan aa ignore gareynaa, aa la dagaalaa. Marka qaar marka ila hadlaan waxaa ku dhahaa, "Please, inaa ila hadashid ma rabi, hiblaayaa kasoo xanaajisay, leave me alone." Maxaa aniga isaaray hiblaayo hiblaayo la'aan? Qof walba xiriiradiisa isagaa u madax bannaan. Laakiin ma ogeynin ani, cause xuduud ma lahayn. Aniga xuduuddeeda waxay ahaan lahayd inaa dhaho, "Okay, qofka aniga wax ma iga sameynin, qofkaanuu wax ka sameeyey, so idinka idin taala howshiisa, aniga ma idin dhex galayo." Aniga qofka unless uusan waxba iga sameyn ma la dagaalayo mise colaad ma tusinayo. Laakiin maadaama xuduudii saas aa ku dhihi lahay aanan bahaysanba, qof islaameeda la dagaalsanahay. Waxyaabo tiro badan oo la yaab laha sameyn jiray, ma ogtahay? Waxay markaa gadaal uga soo gudubto, markaa dib u fiiriso, waa isla yaabay. Waxaa isdhehay xitaa waxaasay ku sameyn jirtay, qof weyn oo qaangaaraa tahay, see u fakeri weysaa isdhehay. Laakiin ma fakeri karin markaas. Waa inaa fikirto waxay kaaga baahan tahay inaad self awareness leedahay, laakiin aniga ma lahayn. That's why waxaasoo problem ah aa ugu dhex jiray. Yes, way fiican tahay dadka inaa wax u qabato, way fiican tahay dadka inaa caawiso, way fiican tahay dadka inaa sacrifice u sameyso, laakiin waxa aa fiicneen waxaa waaye adoo noloshaada burbursan tahay, adoo inaa isdhistid u baahan, adoo naftaada inaa daaweyso u baahan, adoo inaa mas'uul iska noqoto u baahan, inaa mas'uuliyad kala qaadato, weliba aa kusii qanacsanaato dadkaas aa maanta dhan raali geliso. Taas waaye waxaa la diidan yahay. Anigana midda aa sameynaya waa taas. Mar walba waa aragnaa diinta xitaa mise axaadiista mise aayadaha Qur-aanka, waa aragnaa dadka saxaabadoo kaleeta see sacrifice iskugu sameyn jireen, see iskuga naftooda saxaabada kale ugu hormarin jireen. Laakiin tooda iyo teena waxay ku kala duwan tahay, mise teeda waxay ku kala duwan yihiin, waxaa waaye iyaga way niyeysteen. Saa ognahaba waxaa waaye acmaashaba niyaday ka imaataa. Iyaga waxay niyeysteen inay Ilaahay dartiis dadkan u hormariyaan oo naftooda u dib dhigaan dadkan kaloo walaalahooda mu'miniinta ah inay wax u sameeyaan. Laakiin ani teeda saas ma ahayn. Waxay ahayd self awareness la'aan, iska socod, iska warqab la'aan, qalad ku dhex noolaansho, yani wax kastoo xunay ahayd teeda. Laakiin dadkaaseeti tooda ma ahayn. Hadda yes, maanta self aware ahay, wax badan maanta way ii kala soocan yihiin. Qof haddaa hormarinaya iyo haddii kaleetaba waa aqaana, walow aana diyaar u ahayn qof inaan hormariyo, aa weli tii hore iska dhaqaayo. Waxaa waaye haddana hadday niyadeeda saas ku jiri lahayd shalay, mise haddaa shalay self aware ahaan lahaay, maanta ma ka carari lahayn culayska. Sidoo kaleeto qaladaadka badanaa sameynaya waxaa kamid ahayd inaanan aqoonin xadka ay leedahay saaxiibtinimada. Waayo shay walba xad uu leeyahay, xitaa xiriirka guurka xad uu leeyahay. Labada qof ma ahan inaa ani xuduudeeda marka laga soo tago, teyda kama hadlaayo, inuu qofka si shaqsiya xuduud u yeesho kama hadlaayo, haddana xiriirka naftiisa baa xuduud leh. Xuduudda xiriirka waxaa waaye in wixii saaxiibtinimo ah la iskugu yimaado, wixii kalena lagu kala tago. Laakiin aniga waxaa waaye taas agteyda kama shaqaynaynin. Waxaa ahay ku dar, xitaa waxaa iigu dartaa therapist ahay, waa dhegeysanaa qofka problemskiisa. Ma ogtahay qofkan haddii aadan waxyaabaha problemska maareyntooda cilmi u lahayn mise capacity aadan u haysanin, haddii mar walba qofkan problemskiisa aa dhegeysatid, inaan problemka adiga kuu gudbinayo, qofkan adiga culays ku saaraya, maskaxdaada daalinayo? Ma ogeynin taas, laakiin hadda waa ogahay. That's why maanta diyaar ugu ahayn qof inaad dhegeysto culayskiisa. Waa laga yaabaa qofkii waxyaaba aa aqaano igu caawi idhaho, waa caawin karaa, yes, waa waxaa u sheeg sheegi karaa, walow ay yar yihiinba waxa aqaano. Laakiin sidii shalay inaad therapist camal kuu dhageysto, aa culayskaaga dhan igu shubtid, no, ma dhacayso maanta. That's why alxamdulilah ee muhiim iigu ahayd inaa self awareness yeesho, inaa psychology inaa barto isku day. Wax ka ma aqaano weli, waa ku dhex jiraa, waa baranooyaa, laakiin basics aa haystaa, welina waa baranooyaa, waana baran doonaa insha Allah. So muhiima ii ahayd shalay inaa barto. Waxaan aaminsanahay inaa sidoo kaleeto inaa qaladaadkaas sameeya tirada badan inay iga caawinaysa maanta alxamdulilah inaa qaladaad kaleeto ka fogaado xilligan kadib. Waayo haddaana markaas soo sameyn lahayn oo markaas qof iska caadi iska ahaan lahay, xilligan dhexdiisa mise xilligan anoo qof weyn ah Baa wixii dhex geli lahaa. So way ii fiicneed inuu qaladka ii hormaro, waayo waxay iga badbaadinaysaa qaladaad dambe oo soo socon lahaa. Saa maanta uga fiirsanaa, maanta wax badanaa ka fiirsadaa. Maanta qofkaa saaxiib la noqonayo waa ka fiirsadaa, heerka saaxiibtinimadaa ka fiirsadaa, waxyaabaha share gareynaynaa ka fiirsadaa, waxyaabo badanaa ka fiirsadaa. Taas cagsigeeda laakiin shalay ma samayn jirin. Waxyaabaha kaloo iigu wacnaayana inaa saaxiibtinimada saas dhan oo deeply-ga ah saaxiib u noqdana waxay ahayd, mise husbandkaba u noqdo, waxay ahayd inaan ahay qof social anxiety haysto oo qof keligiis inuu socdo ka cabsanaya ahay. So maadaama marka inaa keligay socdo aa ka cabsanayo, qofka saaxiibka ila ah waxaa rabaa koolo inaa isla mariyo, waxaa rabaa inuu maalin walba ii raaco. So maalin walba suu ii raaco, waxaa ku qasbanahay inaan please gareeyo mar walba oo si aa hadhowti u helo. Saas ay tahay, mararka qaar ma heli jirin. Anoo intaasoo dhan please gareynayo, waxaasoo problem ku dhex sugan, ma heli jirin mararka qaar markaa u baahdo. Hadda ma xanaaqsani, cilmi ma iga hayo, laakiin waxa aanan rabin waaye mar kaleeto inay soo nacdaan, inay soo noqdaan. So adigana dhalinyaro ahaan hadda haddaa qaladaadkaas oo sameyso, chance aa haysataa. Iska dhex arag muuqaalkan, waxaa isweydiisaa saaxiibtinimadaada heerkay gaarsiisan tahay, titlekee haysataa, sidoo kaleeto maxaa qabataa, maxaadan qaban karin, mar walba ma u baahataa. So maadaama marka ani hadda social anxiety-ga iska baabi'iyey, aa keligay soco karo, meeshaa rabo aa aadi karo, qofkaa rabo aa raaci karo, waxaa ka maarmay baahidii ugu weyneed oo ahayd inaan qof inaan ku dheganaado u baahdo. Waa ka maarmay, waayo waxaa arkay priceka la bixinayo qof markaa ku dheganaatid, priceka kaa baxaya arkay. Taas waayo u go'aansaday inaan faraha ka qaado dadka akoolada iskula shubayo iyo saaxiibadan aa la kala garan karin waxay yihiin. Ma ku dhahayo saaxiibo fake waaye, kan waaye, ma aha. No, problemka ii kamaa, problemka waa aniga. Adigana haddaa saasoo kaleeto xaaladaas ku jirto, ha caban, ha ka cabanin saaxiibadaada, ha ka cabanin. Waxaa ka cabataa naftaada, waayo adaas mas-uul iska ah. Yaa ku dhahay dadka la saaxiib? Yaa ku dhahay dadka daba soco? Yaa ku dhahay dadka please garee? Cid ku dhahda ma jirto. Saa mas-uuliyadda qaado. Bini'aadankana waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye in mas-uuliyadda la qaato. Ani hadduu qof i xumeeyey, haddii qof iniyad jebiyey, haddii qof i qalbi jebiyey, haddii qof iga faa'iidaystay, kulli sababta anaa iskale, mas-uuliyaddeeda anaa qaadanayo, waayo anaa ogolaaday, anaa ogolaanshaha bixiyey. Waayo qofkan haddaanan marka horeba sanka ka geli lahayn, oonan isku koolee lahayn, oo aanan titlekaas dhan sii lahayn, oo aniga aanan titlekaas u qaadan lahayn, ima niyad jibiyeen, ima qalbi jibiyeen, maxaa la igama faa'iidaysteen, culays ima saareen. Laakiin maadaama aniga aa bixiyey fursadda, qofkaana isagay u taalaa, qof walba iyo garashadiisa iyo si wixii loo dhiibo u maareyn lahay. Laakiin aniga mas-uuliyadda anaa qaata, anaan iscanaanta. Qof macanaanan wey ma dhahayo saaxiibka maxaa iiga faa'iidaysan jirtay, maxaa saan ii yeeli jirtay, ma dhahayo, waayo maba ii furnaba. Maxaa iigu ogolaatay inaa kaa faa'iidaystaa ii taalo, waana sax, waa la iiga saxnaana. Taas waay adigana waa kugula talinaa, haddaa waxaasoo culayska ka dareemaysa dhanka saaxiibtinimada, ha caban, qofkana dood ha u qabsan, waayo xaq uma lihid inaad dood u qabsato. See u qabsataa? Adaa ogolaanshaha bixisee. Ka waran hataa qof gurigaaga furihiisa siiso, markuu soo furtana aad dhahdid maxaa usoo furanay, maxaa usoo furanay, maxay tahay furihii dhanaaba siisee, adaaba ogolaansho buuxda siisee. Permission uu haystaa qofkan wuxuu rabo uu ku suubiyo. So anaga permissionka aa siina dadkan waxaa waaye xuduud la'aanteena permission u ah. Qofkan furaha uu haysto waxaa waaye xuduud la'aanteena iyo iska warqab la'aanteena. Laakiin markaa iska warqabno, nafteena ka warqabno, xuduud aa samaysano, qofkan waxaa waaye accesskaas ma helayo, accesskaas dhan uu hadda haysto ma haysanayo markaa xuduud samaysano. Haddaa u sheegto saaxiibka xilligaasaa ku raaci karaa, xilligaas ma ku raaci karo, meeshaas wuu aadi karaa, meeshaas ma kula aadi karo, xaaladda way degay, adigana culeyska wuu kaa yaraanaa. Laakiin taas beddelkeeda haddii intaas aadan haysanin, intaasoo problem ah iyo ka badan baa haysa doontaa insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawadaada, daawashadaada. Kaasuu ahaa qaladkayga saaxiibtinimada isku dadarso. Waa please gareyn jire, xuduud ma lahaynin, titlekayga mida ahaynaa ku howlgalayay, taasoo dadka ay igala siman yihiin title la'aanta, maxaa la dhahaa, sacrifice sameynaya, and in return waxba ma heleynin, taasoo burn out badan noo sababtay, noona sababtay dad aanan shaqo nagu lahayn inaan kala dul dhacno xanaaqi. Waana waxa ay tahay maanta inaan ka fiirsano insha Allah. So sida aan aniga uga fiirsado next saaxiibtinimadeeda iyo how deep ay noqon doonto, adigana waxaa kugula talina inaa uga fiirsato, timekaaga qaadato, cidlada ha ka cararin, waxba kaama ba'eyso inaa keligaa ahaatid, inaa keligaa socotid. Anigaba waa bartay inaa keligay socdo, anxietyga iyo social anxietyga iyo inaa keligay socdadii waa ka adkaaday, waa iska baabi'iyey. Taasaana iga saacida maanta, alxamdulilah, inaa xornimo dareemayo, qof igu dheganayn, anigana qof ku dheganayn. So adigana intaasoo sheeya kugula talinaya. Waa ku mahadsantaha mar kale daawashadaada.